Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqaynta ay u dheereed xaaladaha Gaza, Bariga Dhexe iyo si guuda caalamkaba aan halkan idinkaga soo tabiyo. Qodobada aan doonayo inaan idinla wadaago daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid noqon doonaa dagaal aad u culus oo xalay ka dhacay xerada Jeniin ee ku taalla Daanta Galbeed ee Falastiin. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo sida dhinacyada ay uga hadleen. Maraykanka markii saddexaad wuxuu codka qayaxan ee vetoga u isticmaalay qaraara Algeria ay soo diyaarisay oo la doonayay in xabajoojin looga dhaqangeliyo Gaza. Haddaba horey waxaan idinkula wadaagay in Maraykanka uu diyaarinayo qaraar xabajoojin ah. Haddaba kan Algeria muxuu u diiday? Waan kuu sidaa qodobadii ugu dambeeyey, sida Xamaas iyo Falastiin ay uga hadleen ayaan sidoo kale idiin raacin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa madaxda sare ee Xamaas oo ugu baaqay dalalka Carabta oo ugu horeeya Sacuudiga inaanay wax heshiis ah la gelin Israel, iyagoo ku bedelanayo Gaza oo laga hirgeliyo xabajoojin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal idiin hayaa. Waa Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad, Febraayo 2024-ka. Mar kale soo dhowaada. Xalay, saaxiibayaal, dagaal aad u culus ayaa waxa uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Jeniin ee ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed ee Falastiin. Dagaalkan wuxuu ku bilowday markii ciidamo Israa'iili ah loo dhigay miinada dhulka lagu aaso, waxaana ay la qaraxday mid ka mid ah gawaaridii roondooyinka ka sameynayay Daanta Galbeed. Xusuusna uu Daanta Galbeed inta badan waxaa howlgal ka sameeya ciidankii Israel, waxaana halkaas degan dad Israa'iili ah oo si xoog ah lagu dejiyey. Daanta Galbeed waxay ku dhex taallaa xeradaas qaxootiga ee Jeniin la yiraahdo oo kumanaan kun oo qof ay halkaasi ku nool yihiin. Inkasta oo saameyn uu ku yeeshay dagaalkii 5ta bilood socday qaxootigaas reer Jeniin, haddana hadda waxay u muuqdaa dagaal cusub inuu halkaas ka qarxayo, iyada oo Israel oo ka jawaabaysa miinadaas dhulka loogu aasay. Awood kale ileen ma lahane, waxay bilaabeen inay xeradaas ay duqeeyaan. Helikobtaro ayay soo qaateen, diyaaradaha kale ee wax duqeeya ayay sidoo kale kor hebaabinayeen xeradaas Jeniin xalay abbaare 12-kii ilaa iyo 11-kii ee habeennimo. Wararku qaar waxay sheegayaan inay dhowr qof halkaas ku dileen, ilaa iyo saddex qof ayay wararku sheegayaan, inkastoo aan macluumaad faahfaahsan lahayn. Haddaba dagaalkaas Jeniin wuxuu kusoo aadayaa xilli xalay, sidii wararkeenii aan idinkula wadaagayba, dagaallo culus ay ka dhaceen waqooyiga, koonfurta iyo Gaza City ama magaalada Gaza, kadib markii xoogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas ay weeraro gaadmo ah ku qaadeen ciidankii Israel. Ilaa iyo 22 askari in ka badan ayaa Israel dagaalkaas looga dilay. Waaga intaas ayaan uga gudbayaa. Warbixin kale oo xiise leh ayaa inoo soo socotaa oo ku saabsan codkii qayaxnaa ee vetoga ee Maraykanka uu xalay isticmaalay, balse waxaan ka hormarinayaa sarkaal sare oo Xamaas u hadlay oo lagu magacaabo Usama Xamdaan. Usama Xamdaan wuxuu ka mid yahay madaxda sare ee Xamaas ee dibadjooga ah. Beyruut ayuu inta badan fadhigiisu yahay, laakiin mar uu shalay ama xalay hadlayey waxa uu kasoo hadlayay dalka Iiraan. Dhowr qodob ayuu ka hadlay, shan qodob ayaan kusoo koobayaa. Kow, midda ugu muhiimsan oo uu ka hadlay waxa uu yidhi oo uu ugu baaqay dalalka Carabta inaanay wax heshiis ah la gelin Israa'iil, iyagoo ku bedelanayo in Gaza xabajoojin laga sameeyo. Waad ogeedeenoo Maraykanka wuxuu horkacayaa qorsho Israa'iilna xabadda ay ku joojinayso ama ay heshiis ku qaadanayso nabdeed, Sacuudi Carabiya dalal uu hogaaminayana uu xiriir la sameynayo Israel. Bal fiiri, reer Xamaas waxay leeyihiin: maya, ha isku dayina inaad xuquuqdeennii aada wax kale ku bedelataan, waayo in dagaalka uu istaago waa xuquuq ay reer Falastiin leeyihiin, in laga hortago xasuuqa Israel ay ka wado marinka Gaza waa xuquuq ay leeyihiin reer Falastiin. Marka xuquuqdoodii in haddana Israel loogu bedelo wax fiican oo ah heshiis ay la gasho dowladaha Carabta, qalad waay, qalad waay. Marka Meel fiican buu wax ka fiiriyey. Wuxuu yidhi taas macquul ma ahan, annaga waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeennii, sidaas darteed ma jirto sabab aad xiriir ula sameysaan idinkoo ku bedelanayo in dagaalka ay joojiyaan. Qodobka labaad ee uu ka hadlay waxa weeye xalay in Maraykanka uu codka qayaxan ee vetoga isticmaalay. Wuxuuna Xamdaan yiri arrintaas waxay ka mid tahay tallaabooyinka iska cadcad oo Maraykanka uu ku taageerayo xasuuqa Israel ka socdo. Waxaana uu sheegay in Israel oo keliya aanay xasuuq ka wadin marinka Gaza, oo cidda ka wada ugu weyn ay tahay Maraykanka. Sidaas darteed wax lala yaabo ma ahan, buu yidhi, in Maraykanka uu diido xabajoojin. Qodobka kale uu ka hadlay waxa weeye heshiiskii Paris lagu soo seexay. Wuxuu yidhi heshiiskii Paris markii lasoo diyaariyey annaga ayaa naloo yimid si aan annagana qeybteenna oga qaadano. Heshiis cusub ayaan soo diyaarsanay, ilaa iyo haddana wax muxuu ahay horumar ah oo heshiiskaas laga gaaray ma jirto. Taas micnaheed marka waxaa weeye, sida hadda Usama Xamdaan uu u hadlayo, arrintii Paris lagu soo karkariyey kadib heshiis macquul ah oo lasoo diyaariyey ma jirto. Qaahiraa la fariistay mar, waxba waa laga gaari waayey. Qatar haddana marka laisugu tagay wax horumar ah waa laga gaari waayey. Marka waxay u muuqataa Paris wax ka dambeeyey ma jirto. Qodobka kale ee uu ka hadlay waxa weeye intaas qodobadaas ayuu ka hadlay ama ahaaba nuxurka Usama Xamdaan hadaladiisa. Waxaan u doonayaa markan inaan u gudbo Maraykanka. Si kooban ayaan qodobkanna rabaa inaan idinkula wadaago. Maraykanka xalay wuxuu isticmaalay codka qayaxan ee vetoga kadib markii dowladda Algeria ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey u gudbisay qaraar ay ku dooneysay in 15-ka dal ee golahaas xubnaha ka ah ama xubinta ka ah inay u codeeyaan xabajoojin ka hirgasha Gaza. Waa xabajoojin dhammaystiran oo ka hirgasha Gaza si dadkana loogu ogolaado gargaar. Maraykankii waa uu diiday, waana markii saddexaad oo codkaas qayaxan uu isticmaalayo. Markii koowaad waxay ahayd Octoobar 18-keedii, markii kale waxay ahayd 8-dii December. Haddaba Maraykanka marka waxa uu leeyahay, tusaale ahaan, dhowr qodob, dhowr qof oo u hadlay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Haweeneyda UN-ta u fadhido, muxuu ahaa, Maraykanka waxay tiri waxaa jira kulaha wadahadal dhanka diblomaasiyadda ah oo la doonaya in xabadda lagu joojiyo. Haddii qorshahan uu meel maro oo Golaha Amniga la hor keenana, waxay carqaladeynaysaa wadahadalkii socday ee dhanka diblomaasiyadda ee la doonayo in xabadda looga joojiyo Gaza. Wadahadal noocee socdaa? Runtii haddaan ka hadlaynay wadahadal socda ma jirto. Kii Baariisa ugu dambeeyey wax wadahadal macquul ah, kiina waa la isku khilaafay. Marka sidaas ay muxuu ahaye ay leedahay. Waxyar marka tan Algeria marka laga tago, war waxaa jirtay habeen hore aan idinla wadaagay oo ku saabsanaa Maraykanka inuu diyaarinayo isna qaraar uu Golaha Ammaanka horgeeyo. Laakiin kan Algeria iyo kan Maraykanka waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, kan Algeria waxaa ku qoran xabajoojin dhammaystiran ama dagaalka micnaha in lasoo afjaro, laakiin kan hadda Maraykanka uu diyaarinayo waxaa isaga ku qoran xabajoojin ku meel gaar ah. Marka kumeel gaartan maxaa waye sababta? Sababta waxaa waaye ma aha in loo daneynayo reer Gaza iyo reer Falastiin, ee waxaa loo daneynayaa sidii maxaabiista lagu soo fasixi lahaa. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa dagaalka in muddo ah in la joojiyo, maxaabiistii la isdhaafsado, culayska si uu oga yaraado Maraykanka iyo Benjamin Netanyahu, kadibna dagaalka dib loo soo celiyo. Marka faa'iidada dhanka Israel ayuu ugu jiraa arrintan. Marka waxaa wax laga weydiiyey oo ka jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Matthew Miller in lagu magacaabo, oo la yidhi kanna waa diideen kii Algeria, ma waxaad diyaarinaysaan qaraar kale oo xabadda lagu joojinayo? Wuxuu yidhi waxaan rabi lahayn xabad joojin kumeel gaar ah, a temporary. Sidaa rabto, wuxuu yidhi, u dhigo. Haddaa rabto dheh dagaalka in la joojiyo in muddo ah, haddaa rabto dheh in pause lagu qabto, ereyga u isticmaashabo. Waxa uu yidhi waxaan rabnaa dagaalka inaan si kumeel gaar ah u joojino, qorshaheenana ugu weyn u yahay in maxaabiista lasoo fasaxo, reer Ghazana ay helaan gargaar. Marka Meesha waxa ugu weyn, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in maxaabiista in lasoo fasaxo. Waayo, kaba soo qaad maxaabiist, muxuu ahaa, gargaara la gaarsiiyey reer Gaza, laakiin dagaalka ama dagaalka in muddo ah la joojiyey. Marka waxay aan ku siiyey haddana inaan kaasoo matajiyo oo kale wey. Haddiiba mar dagaalka la joojinayo si ku meel gaar ah, muxuu ah, reer Falastiin ay gargaar helayaan, gargaarka markay helaan maxaa ka dambeeya? Dagaalka soo dib uma soo laabanayo. Wax weyn oo hadda meeshaas ma jirto, laakiin iyaga sidaas ayay u hadlayaan. Haddaba Falastiin ayaa ka hadashay arrintan, ama maamulka Falastiin, waxaana yidhaahdeen Biden maamulkiisa go-aanka uu qaatay oo ah inuu ka hor yimid qaraarkii Algeria ay soo diyaariyeen ee xabajoojinta ah, waxa uu bannaanka keenayaa ajandaha qarsoon ee Maraykanka uu ku caawinayo Israel sidii ay u laan lahaayeen ama ay u layn lahaayeen ama ay u dhammayn lahaayeen, muxuu ahaye, reer Gaza oo iyagu aan wax difaaca haysan. Xamaas iyadana arrintaas waa ay ka hadashay oo waxay tiri waxaa iska cad in Maraykanka uu yahay maamulka sida dhabta ah oga dambeeyo dagaalka Gaza ka soconayo. Waayahay, intaasaa noo doonayaa. Bal Maraykanka qaraarkan uu diyaarinayo goortuu keeni doono iyo waan isla eegi doonaa. Intaasaan ooga baxaya qodobkaas. Waxaan doonayaa Xuutiyiinta. Dhowr jeerna waan kusoo celceliyay ani ragga aan gacanta u taagay runtii, haddii beri iyagana la weeraro u baahan inaan garab istaagno waa Xuutiyiinta. Waayo, Xuutiyiinta waxay soo rideen diyaarad drones ah oo ay leedahay Maraykanka oo la yidhaahdo MQ-9. Waa mid ka mid a diyaaradaha casriga ah ee droneska. Waxaana lagu soo riday magaalada Xudeyda oo ah magaalada dekadda leh, ahna meesha ugu weyn oo dekad leh oo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan marka laga hadlayo Yemen. Kooxdan iyagu shalay ayba sheegeen inay diyaaradda soo rideen. Maraykanka ayaa maanta xaqiijiyey in diyaaraddaas laga soo riday. Xuutiyiinta waxay sheegeen in diyaaraddaas ay sameyneysay basaas iyo meelaha laga duqeyn karo Xuutiyiinta ku sugan, muxuu ahay, Yemen. Waa markii labaad oo diyaaraddan MQ-9 lasoo rido. Bishii November ayaa sidan oo kaleeto ay u soo rideen Xuutiyiinta diyaaraddaas iyada oo dul hibaabeysay xeebaha dalka Yemen. Marka laga soo tago diyaaraddaas ay soo rideen, sidoo kaleeto Yemeniyiintan waxa ay weerareen markab uu leeyahay Maraykanka. Xusuusnoo shalay laba, shalay maaha, daraad laba weerar ayay ku qaadeen maraakiib maraysay Maraykanka, midna uu lahaa Ingiriiska, midna uu lahaa Maraykanka. Marka shalay sidoo kaleeto mid Maraykanka uu leeyahay ayay weerareen, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ilaa iyo inta Gaza laga hirgelinayo xabad jooji. Waayahay saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad kala socoteen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga mahad celinayaa taageerada runtii iyo commentyada quruxda badan ee aad inala wadaagaysaan. Intaasi ka horeyse, nabadi.